Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaana waxaa ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waxaanu eegi doonaa Israa'iil oo maanta mid ka mid ah xasuuqyadii ugu darnaa ka geysatay marinka Gaza, islamarkaana dishay in ka badan 120 qof oo shacab Falastiiniyiina oo arday u badan. Israa'iil ayana sidoo kale waxay la kulmaysaa dhimashada askarteeda ee koonfurta Lubnaan ay kasoo daldalayso. Khasaare kala duwan ayaana maanta soo gaaray oo dhimasho iyo dhaawac leh. Faahfaahin kala duwan ayaanu kaga haynaa. Xisbullahna maanta waxay weyday Maxamed Cafiif, mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya ee dhinaca hadalhayanada kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ka dhisan. Golaha wasiirada Israa'iilna imika aan idinla hadlaya waxa ay ka doodayaan hindisa la xiriira xabad joojin laga gaaro dagaalka Gaza oo uu soo qadimayo ninka ugu sarreeya hay-adda Mossadka Israa'iil. Qodobada kale aanu eegi doono waxaa ka mid ah Aqalka Cad oo gacanta ka taagay dagaalka Gaza, sheegayna in aan wax heshiis oo xabad joojina la gaari karin waqti xaadirkan, sabab la xiriirta mowqifyada dhinacyadu ay kala qabaan. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa madaxweynaha Israa'iil safarkii uu kaga baaqday Boko Azerbaijan inuu kaga qayb galo shirkii isbeddelka cimilada adduunka oo faahfaahin kala duwan ay kasoo kordhayso. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda uu raalli ka ahaado.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Aynu ku bilaabanay, Israa'iil ayaa sii wada xasuuqa 14 bilood jirsanaya ee ay ka geysanayso marinka Gaza, ayna kula dagaalamayso shacabka dalka Falastiin ee doonaya inay xor u noolaadaan dhulkoodana ayagu madax bannaanaadaan. Tirada dhimashada oo maanta oo keliya ayaa kor u dhaaftay 120 qof oo caruur badan, kuwaasoo ku sugnaa goob waxbarasho oo ku taala magaalada Gaza, gaar ahaana iskoolkan waxaa lagu magacaabaa Abu Caasi, waana mid ka mid a goobaha waxbarasho ee ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya gacanta ku hayso, waxauna hoos tegayay Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa. Israa'iil ayaa weerarkan duqeyna ka fulisay goobtan, waxaana dhimashadu ay sii taraysaa mar mar ka dambaysa, iyadoo ilaa iyo hadda Israa'iil ay sheeganayso inay dishay dagaalyahano ka tirsan kooxaha wax iska caabinta ee halganka gobonnimo doonka kula jira dhinaca Israa'iil. Ha yeeshee xaqiiqada ka imaanaysa dhinaca Gaza ayaa ka duwan sheegashada ka imaanaysa dhanka Israa'iil, waxaana Gaza ay wararku sheegayaan in goobtan la weeraray dad rayid ah ay isugu soo urureen, kuwaas oo doonaya inay gabaad ka dhigtaan goobtan waxbarasho. 120 qof oo carruur u badan ayaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen. Tani waa mid ka mid ah xasuuqyada ugu darnaa ee Israa'iil ay ka geysanay 13kii bilood ee lasoo dhaafay marinka Gaza, gaar ahaana goob kastoo ay ku jiraan rugaha caafimaadka, kuwa diinta iyo weliba sidoo kale dhammaan goob kasta oo Gaza ahayd oo ay ka dhigtay mid aan taagnayn oo burbursan duqeymaha ciidanka Israa'iil iyo weliba sidoo kale kuwa reer galbeedku ay geysanayaanna ay taabatay. In ka badan 50,000 oo dhimasho ah ayay Falastiin maraysaa 13kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo ay xasuuqaasi wado dhinaca Israa'iil oo caalamka uusan ilaa iyo hadda wax wara iska weydiin. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa hadda leh kulan ay uga wada hadlayaan heshiiskama dambaysa oo xabad joojina oo lala gaaro dhinaca Xamaas, gaar ahaana marinka Khazana dagaalkeeda ugu yaraan lagu gaari karo in maxaabiista la isdhaafsado. David Barnea, ninka ugu sarreeya hay-adda Mossad oo Dooxa u joogay maalmihii lasoo dhaafay iyo Qaahiraba sidii uu heshiiskan dhinacooda ugu qancin lahaa islamarkaana ay go'aan rasmi uga gaari lahaayeen, ayaa golaha arrimaha dagaalka Israa'iil u bandhigaya heshiiskan oo nuqulkiisa uu weli qabyo yahay, xilli ay Xamaas si adag u diiday inay aqbasho heshiis aan gebi ahaanba soo afjarayn dagaalka marinka Gaza, islamarkaana aan muujinaynin xaqa iyo xorriyadda ay leeyihiin shacabka Falastiin, oo ay ka mid tahay in ciidanka Israa'iil gebi ahaanbaa laga qaado marinada muhiimka ee magaaladan soo gala oo uu ka mid yahay Philadelphia ama Salaaxudiin, kaas oo ay Israa'iilna u aragto inuu yahay aagga dhimashada oo aysan haba yaraatee wax walwal iyo go'aana ka qaadanaynin inay ka baxdo ciidankeeda. Heshiiska loo gudbinaya golaha wasiirada ee dagaalka nuqulka kama dambaysta, inkasta oo saxiixan uusan ahayn, haddana dhanka Xamaas waxay weli ku adag tahay qodobadeeda ku aadan inaysan haba yaraatee aqbali doonin wax heshiisa ilaa iyo inta la caddaynayo in ciidanka Israa'iil marinka Gaza oo dhan laga saaro, jidadkana la furayo, isla markaana ay Gaza u madax bannaan tahay sida ay ahayd ka hor 7dii Oktoobar, xilligaas oo bilowday duulaankii Duufaan al-Aqsa ee ay kooxaha Falastiiniyiintu ku ekeeyeen dhinaca Israa'iil iyo dhulka ay haysataba. Heshiiskan inkastoo ay Xamaas diiday, haddana dhinaca Israa'iil haddii ay golaheeda wasiirada ee dagaalku isku raacaan in xabad joojin la qaataa, waxa ay ka dhignaanaysaa Netanyahu maalmo naruuro ah oo uu dib ugu heli karo nafis siyaasadeed, xilli ay si baan ula dagaalamayaan kooxaha gudihiisa oo ku eedeynaya.
Inuu isagu hortaagan yahay heshiis xabad joojina oo la gaaro. Hadal hayeen u hadlay madaxweynaha xukunka kasii degaya ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay adag tahay in heshiis xabad joojin rasmi ah laga gaaro dagaalka marinka Gaza inta uu joogo xukunka Joe Biden ama aqalka cad uu kusii jirayo ilaa iyo 20-ka January sanadka fooda nagu soo haya. Hadalhayeenkan ayaa wariyaasha u sheegay in aysan taas ilaa hadda suuragal ahayn, aysanna muuqan calaamado muujinaya in la gaaro heshiis xabad joojina, bal ay muuqato in dagaalku uu sii tarayo, taasoo uu sheegay in dhammaan dhinacyada Israa'iil iyo Falastiinba ee kooxda Xamaas ay u muuqdaan kuwa dagaalka weli niyad u haya oo aan la gaari karin heshiis xabad joojina. Joe Biden laba hindise qaraar oo uu soo gudbiyey gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiin iyo Israa'iil, in nabad lagu gaaro ayaa fashilmay kadib markii labada dhinacba ay iska diideen, kaas oo aan damaanad qaadayn dowlad ay Falastiin leedahay iyo weliba in ciidanka Israa'iil ee gumaysiga laga qaado gebi ahaanba marinka Gaza. Dhinaca kale, jariirada lagu magacaabo Haaretz ee ka soo baxda Israa'iilna waxa ay ku warantay in heshiiska Israa'iil iyo Xisbullah dhex mari karaa uu ka dhow yahay kan Xamaas iyo Israa'iil. Waxaana ay sheegtay in dhinaca Xamaas hadda dhinaca Xisbullah heshiiska lala gaarayo uu dhammaad ku dhow yahay, islamarkaana qodobka ugu ballaaran ee hadda dhinacyadu ay isku haystaan ay ka mid tahay qodobka sheegaya in xilli kasta ay Israa'iil falagelin karto gudaha dalka Lubnaan oo wixii ay doonto ay ka samayn karto. Waxaana ay Haaretz tabisay in dhinaca Israa'iil ay ka soo xigatay in heshiiskaasi uu gabagabo ku dhow yahay oo turxaan bixinta qodobada ay labada dhinacba isla eegayaan, gaar ahaana dhanka Xisbullah iyo weliba Israa'iil. Maraykanka ayaa dadaalkiisa ugu xooga badan waxa uu ku bixinayaa hadda in la gaaro heshiis xabad joojina oo dhex mara Xisbullah iyo weliba sidoo kale dhinaca Israa'iil oo dagaalkoodu u taagnaa sanadkii ugu dambeeyay, galaafteen inta badan madaxdii kooxdan Xisbullah. Dhinaca kalena, askar kala duwan oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhimanaysa furimaha dagaalka ee Gaza iyo weliba koonfurta dalka Lubnaan, waxaana la xaqiijiyay ilaa iyo maanta 5 askari xilligan in la dilay oo ka mid ah askarta Israa'iil. 3 ka mid ah ayaa lagu dilay marinka Gaza, taas oo muujinaysa dadka reer Falastiin, gaar ahaana kooxaha wax iska caabintu, inay iyana sii wadaan mirmiraysiga xubnaha sare iyo weliba sidoo kale askarta Israa'iil ee ku wajaha wareersan marinada Gaza oo labada dhinacba ay isku baxsanayaan. Waxaana Xamaas ay u muuqataa in weli awoodeedu ay tahay mid soo taraysa, iyadoo oo bishan loo diiwaangelinaya mid ka mid ah dhimashooyinkii ugu badnaa ee saraakiisha iyo weliba askarta ciidanka Israa'iil ay Gaza ku dhimanayaan. Laba askari oo kale ayaa la xaqiijiyey in dhinaca Xisbullahna ay ku dishay koonfurta dhulka Lubnaan, gaar ahaana waqooyiga dhulka Israa'iil haysato, iyadoo ilaa iyo haddana la xaqiijinayo tirada dhimashadu intaas inay ka badan karto. Israa'iil waxay sheegaysaa in askarteedu ay maanta ka hortageen duulaan ay soo qaadeen Xisbullah, laakiin waxaa la isku raacsan yahay waa inay dhacday dhimashada askarta Israa'iil. Dhinaca kalena, Xisbullah ayaa maanta weyday Maxamed Cafiif, afhayeenkii Xisbullah ayay dishay Israa'iil, xilli ay warbaahinta gudaha ee Israa'iil ay sheegayso inuu dhammaad ku dhow yahay heshiis xabad joojina oo dhex mara Xisbullah iyo weliba Israa'iil. Maxamed Cafiif ayaa ka mid ahaa saraakiisha muhiimka ah ee dhinaca Xisbullah, waxaana uu qayb ka noqonayaa dil 90-ka cisho ee u dambeysay loo geystay inta ugu badan saraakiishii kooxdan ay Lubnaan Israa'iil Iiraan taageerto ee reer Lubnaan, taas oo dhimashadiisuna ay qayb ka noqonayso xubno kala duwan oo dhinaca Xisbullah ay waayeen. Ilaa iyo haddana faahfaahin badan Israa'iil kama aysan bixin weerarkan ay ku dishay afhayeenkii kooxdan. Madaxweynaha dhinaca iyo Israa'iilna waxa ay shalay warbaahinta gudaha Israa'iil sidaanu tabinay sheegtay in sababta uga baaqsada ka qaybgalka shirkii Baku ee Azerbaijan ee looga hadlayay isbeddelka cimilada adduunku ay ahayd sabab la xiriirtay badqabka ammaankiisa. Laakiin hadda waxaa soo baxaya faahfaahintaas ka duwan oo sheegaya in dowladda Turkigu ay diiday in diyaaradda sida madaxweynaha Israa'iil ay dul marto hawada dalkaas Turkiga, maadaama Azerbaijan ay u socotay. Waxaana la sheegay in sidaasi madaxweynaha Israa'iil uga baaqday shirkii uu Baku kaga qaybgeli lahaa. Waxaana warka saxaafadda gudaha Israa'iil beeninaya in madaxweynaha Israa'iil uu horey u tegay dalka Imaaraadka Carabta oo uu shir kaga qaybgalay isbeddelka cimilada adduunka, isagoo aan haba yaraatee baqdin dhanka ammaanka qabin, Bakana ay taas waxba aysan ka duwanayn oo weliba ay joogaan dhinaca Azerbaijan ciidan iyo weliba quwad ay leedahay Israa'iil oo halkaasi saldhig military ku leh. Laakiin hadda waxa ugu ballaaran ay tahay in diyaaraddiisa loo diiday inay isticmaasho Hawada dalka Turkiga, taas oo muujinaysa in Turkiga iyo weliba sidoo kale Israel xiriirkoodu uu joogo meel halis badan, xilli ay toddobaadkii hore ku dhawaaqday dhinaca Ankara gebi ahaanba inay joojinayso xiriirka ay la leedahay dhanka Israel, taas oo laakiin ilaa iyo hadda aan si cad la isugu raacsanayn. Meeqa daqiiqo waay?
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.